Weli ma kugu dhacday in Google Drive-kaagu marka uu kaa buuxsamo, kadibna ay dhacday in sawiro badan oo xusuus ku ahaa ee adiga iyo familykaaga bay ku keedsami waayaan? Sidoo kale ma kugu dhacday in xitaa WhatsAppkaaga fariimihii dadka u diraysay backupkiisii inuu kaa istaago, sababtoo ah Google Drive-ki baa kaa buuxsamay? Sida caadiga Google Drive-ka ma u ogola dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga in markaa ay storage iibsadaan. Haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idin baro farsama isticmaali kartid si markaa aad u iibsato Google Drive storagekiisa oo dheeraad ah, adigoo isticmaalaya applicationkaaga Waafi qaybtiisa digital Mastercardka. Marka soo dhawaada aan isla eegno. Si markaa u iibsato storage dheeraad ah adigoo isticmaalaya applicationkaaga Waafi qaybka digital Mastercardka, waxaad samayn doontaa marka hore Google Drive-kaaga soo furi doontaa, waxaad booqan doontaa drive.google.com, kadibna waxaad dooran doontaa markaa akoonka saxda ah ee aad doonaysa storage inaad u iibiso. Anuu iminka Gmailkayga already waan isticmaalaa Google Drive-ka ee storage-ka dheeraadka ah, laakiin waxaan doonayaa inaan ku tuso Gmail kaloo aan isticmaalo, kaasoon u furnayn qaybta lacagta. Marka iminka saa arkaysaan, 7 GB baa ii bannaan, laakiin still waxaan doonayaa inaan idinku tuso idinka oo waan iibsanayaa. Caqabada uu leeyahay marka hal cilad baa jirtaan doonaya muuqaalkan inaan idinkaga faa'iideeyo. Haddii iminka isku dayo inaan dhaho "get more storage", halkan buu i keenayaa Google, laakiin ma ii ogolaanaya markaa storage inaa iibsado. Keliya wuxuu ii sheegayaa marka storagekayga iyo inta iigu jirtay waxa ii bannaan. Marka si aad u furto kan oo aad ugu ogolaato Google markaa inuu kuu ogolaado inaad hesho storage dheeraada, waxaa u baahan tahay marka Google laftirkiisa inaad qiyaameyso. Waa halka uu soo galaya markaa farsamada aan doonaya maanta inaan tuso. Marka soo dhawaadaan isla eegno. Waxaad tegi doontaa Google-kaaga, kadibna waxaad ku qori doontaa Touch VPN extension. So intaa marka ku qorto, search u dirtid, kadib halkan buu ku keeni doonaa Chrome Store-ka. Kabacdi kan baa ku shubanaysaa. So ma u baahnid inaad application dheeraad ku shubid computerkaaga uu kaa cuslaado. Keliya extensionka baa ku shubanayna, hadhowna aad iska saari doontaa marka aad hawshaada ka dhamaysato. Okay, waxaan samayn doonaa marka waxaan dhehnayaa iminka "add to Chrome", kadibna waxaan u ogolaanaynaa marka extensionka. Add extension baan dhehaynaa. Kabacdina marka xoogaa yar buu la maqnaan doonaa inuu nagu install gareeyo extensionka. Kadib marka hadda wuxuu ku dhihi doonaa Touch VPN waa lagu guuleystay in lagu shubo. Kadibna website-kooda kuu furaya. Marka saad arkaysaan, waa lagugu shubo extensionkaagii. Kadib website-kooda ku geyn doonaa. Adiga ma u baahnid waxaan dhan. Kaliya waxaad taaban doontaa halkaa calaamada afargeeska ay ku sawiran tahay, kadibna waxaad dooran doontaa Touch VPN. So marka asaga click siisid, halkan baa kuu soo bixi doonta, connect baa dhehaysaa. Marka xoogaa yar buu connectionka wadi doonaa. Kadib meesha connecting ka dhehayso waxay noqon doontaa connected. So hadda irtaan waan ku xiranahay. Wuxuu ii dooray asagaa waddan ii dooray. Marka lacag bay ka qaadan dadka, laakiin anaga kan freega nagu filan oo just waxaan u baahannaha un inaan Google Drive-ka markaa uga faa'iidaysan intaa keliya. Haddii aad u baahan tahay marka inaad si fiican u isticmaasho, waa in lacag aad bixisa. Marka extensionka ku shubatid oo aad markaa enable ka dhigtid, waxaa imaan doontaa Google Drive-ka kusoo noqonaysaa. Kadibna buttonkii markii hore aad taabatay baad dib u daawan doontaa. Iminka buttonka markaad taabto, screenkii hore mid aan ahayn baa iisoo baxay. So sida aad arkaysaan, wuxuu i weydiinaya markaa lacag inaan bixiyo. So markii hore waxaa iisoo baxayay kan oo meel loo dhaafo meel lahayn. Inta badan dadka tan qabsato waa tan, laakiin iminka waxaa iisoo baxday halkan. So halkan waxaa lii weydiinaya markaa inaan iibsado Google Drive-ka. Marka Google Drive-ka qiimihiis aad buu u jaban yahay. Iminka kan wuxuu ku dhahay bishii oo dhan waa €1.99, 100 GB na waa lagu siinaya. Marka halkii 15 GB baa kaysatay, 100 GB baa heleysa. Haddii aad doonaysid intaa wax ka badanne, waxaad samayn doontaa marka inaad iibsato kuwa qaaliya. Hadda 2 terabyte haddaad doonaysid oo aad xog badan keydsanaysid, waa $10 bishii. Haddaad doonaysid 200 GB waa $3. So $1 bay dheer tahay tan. Marka adiga kugu xiran tahay storageka aad doonaysid markaa iyo baahidaada sidee tahay. Marka si hadda u iibsano storagekan inagoo isticmaalayna applicationkeena Waafi qaybta digital Mastercardka, waxaan samayn doonaa halkay ku qoran tahay subscribe baan taabanaynaa. Sidoo kale waa inuu diyaar ku ahaada applicationkaagu markaa kuu furan yahay. So halkaa markaa joogtid, agree baa dhihi doontaa. Kabacdina waxaa lagu weydiin doonaa markaa information ku saabsan billingkaaga ama lacagta qaabka u bixinaysid. Marka haddeertan wuxuuna weydiin doonaa inaan geliyo payment informationkeena. So waxaad dooran doontaa halkaa ugu horeysa ku qoran tahay add credit or debit card. Kadibna markaa kaarkaaga xogtiisa lagu weydiinaya. So markaad doonaysid kaarkaaga Master Cardka inaad isticmaashid, mar walba waxa ugu muhiimsan waxaa weeye shan information. Informationka waxaa weeye, mise afar information, sorry ande. Ta koowaad waxaa weeye magacaaga, number two waxaa weeye card numberkaaga, number three waxaa weeye kaarkaaga xilliguu kaa dhacayo, iyo kan u dambeyso oo ah saddexda number ee PIN-ka ee kaarkaaga uu leeyahay. Marka afarta information lagaa doonaya. Halka haddaad timaada nimanka, wuxuu ku weydiin doonaa card numberka, waa ka ugu horeeya, waxaa ku xiga xilliguu dhacaya, bisha iyo sanadka, iyo passwordka, saddexda PIN-ka ee saddexda number ka kooban. So intaasba waxaa ka heli doontaa marka applicationkaaga Waafi qaybtiisa markaa kaarka markaa soo gasho. Marka anu imika waan buuxbuuxin doonaa xogtaas. Waxaan kasoo akhrisanayaa kaarkayga. Meesha yare isha sare ee xagga sare ku talaan taabanaya. Kabacdina marka wuxuu tusin doonaa informationka layga doonayo. Informationka siduu ugu qoran yahay halkan baa halkaa u geyn doonaa. Kadibna marka waxaan taaban doonaa save. Kabacdina markaa Google wuxuu sameyn doonaa in kaarkayga uu check gareeyo inuu yahay kaar sax ah uu jiro. Marka haddii kaarkaaga uu waqtigiisii saxda yahay si sax xogta u gelisan already.
Wuxuu sameyn doonaa marka Google marka inuu subscriptionka kuu ogolaado. Marka sidaad arkaysaan, xogtii oo dhan waan wada gelgeliyey. Waxaan sameyn doonaa marka waxaan taabanayaa save. Kabacdi marka Google wuxuu sameyn doonaa inuu xogtan save gareeyo, sidoo kalena uu check gareeyo. So iminka checking buu sameynayaa, wuxuu check garanayaa xogtan inay tahay xog saxa. Kabacdina markaa markuu arko xogtan inay saxsan tahay, dib buu kugu soo celin doonaa, wuxuu ku tusin doonaa markaa waxaa iibsanaysid. Hadda anaga waxaan iibsanaynaa 100 GB oo Google Drive ah. Bishin waxaan ogolanaha markaa $2 in la inaga qaado. Marka haddii imika subscribe aan dhahno, dib buu loading u sameynayaa. Kabacdina markaa wuxuuna siin doonaa subscriptionkeenii. Sidaad arkaysaan, Google wuxuu ii sheegaya subscribed in lagu guuleystay, marka calaamada saxda uu iisoo saaraya. Haddii markaa deertaan iska xira kan oo aan Google Drive-kayga dib ugu noqdo oo marka aan refresh gareeyo, halkii 15-ka GB heed imika waxay noqon doontaa markaa 100 GB. Saa arkaysaan, imika 7 GB baan ka isticmaalay 100-kii GB ee markaa aan haystay. So mar walba bil kasta waxaa lagaa doonaya markaa inaad subscribe garayso. Marka tan waxaa ka wanaagsan in markaa sanad oo kale aad iibsato oo $20-ka, $19 waxaan u malaynaya, oo markaa hal mar aad iska bixiso, kadibna markaa sanad kadib in lagu weydiiyo. Haddii kale bil kasta hadaa tira waan bixina, waxaa laga yaabaa markaa in mar walba bisha haddii bil aad ka mashquusho ama aad notificationka arki weydo in markaa lagaa xidho. Inkastoo Google-ka markaa uu in badan dadka siiyo digniin ilaa 3 bilood markaa uu digniin ku siiyo hore uuna kaaga xidhaynin, laakiin sanad inaa iibsatay baa wanaagsan oo markaa discount baa lagu sameynaya. Marka haddii aan isticmaalin applicationka Waafi, iminka ku shubo oo qaybta digital Waafi Mastercard ka furo. Wax badan baad uga faa'iidaysan kartaa online-ka, oo waxaa weye card international weye, meel kasta waxaa ugu iibsan kartaa. Marka muuqaalkan ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.